Ummaddan meeshaan isugu timid oo marna Soomaaliya, marna say u muuqato hal jilib u badan, waxay isugu timid waa sheegi doona haddii Allah idmee. 114-kan idinku salaamay. Wixii dowladda ka jooga amba xildhibaanada baarlamaan ka jooga amba duubab ka jooga amba culamo ka jooga amba gabdho ka jooga amba dhalinyaro ka jooga amba abwaana ka joogow, 114-kan idinku salaamay. Salaan kadib, waxaan u nimid waxay ahaayeen oon isugu soo baxnoon aeroboorka u aadnay labadii nimood magacoona ogeedeen, Muxudiin Xasan iyo Idriskii ina Dalfa ahaayo ninka u dhexeeya isaga dhexeeye. Waa labadaas nin oo maanta dhoweed la yidhi waa la dacweeyey, maxkamadayna hor tageen. Maxkamaddii haddaan dhegaysanay oon goobjoog u ahayn, niman yahow, waxaad hesheen maxkamad cadaalada, garsoor cadaaladahaad hesheen. Ogaadha, dadka Soomaaliyeed oo joogana waxaan u sheegaa inay garsoor cadaalada helaan aan ka maragnahay. Dowladda madaxdeedana waxaan ku hubaa ninkii mahaska soo gudba oo dembigaas lagu waayo oo ku beedoobo waa dallacsiinay yidhaheen, waana dallacsiin doonaa haddii Alla idmo. Haddaad garsoor cadaalada hesheen, asii dowladdina ay saas tidhi, shacabka meesha joogana beriga waydin dallacsiiya isaguna ogaadha. Waxaan idinku dallacsiinay duco, waydin bareebiyaaraynay, waana idin soo dhoweynay, waana waxayna ila tahay nama aabaynina. Madaxdii haddii laydinka dhigay intaad madaxa heedeen, haddii garsoorkii la warsaday, inaadan dhacaybaaninaan ka maragnahay, inaadan idinku iscaabayninana ka maragaan nahay. Waxaa la dhihi jiray ninka haddii qaraabadiisa laga hadlo, haddii aab laga soo warramo, cudur xun loo sheege, cudur looma keenine. Ogaadha, sharafaad noo keenteen. Tan labaad, dhaweyntaaya iyo imaashadayu saasay ahayd. Haddii aan aeroboor ka tagnay, waxbaana galay, waxbaa yimid, waxaa laysla gartay inaan goobtaan looga hadlin, goobtaan la joogo inaan looga hadlin aan laysla gartay. Ragaa loo diri doonaa hawshaas qabana doona, farsamo yaqaan ah, waxay nagu qabata eegaa sheegi doona. Dadkii saakay meesha anugu tagnay siday ahaayeen ka warrami mayno, laakiin haddaan meesha tagnaan, aeroboorka tagnay, waxbaana galay, ha la ogaado. Wixii la galana raggaan u bixinay, raggaan u bixinay aan ka hadli doona. Inta isugu timid oo soo dhawaysana waa mahadsan tahay, idinkuna waa mahadsantihiin ilaa nama aabaynine. Sharafkiinana kor Allaha ka dhigo, ducada dadaa iska leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.